Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiin, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Xogogaal. Barnaamijkeena Xogogaale maanta waxaynu ku eegi doonaa xubno ay ka mid yihiin guddoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland, mudane Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay madaxa hay-adaha Qaramada Midoobay ee isuduwidda gargaarka ahna ku-xigeenka xafiiska siyaasadda ee Qaramada Midoobay. Xubinta labaad ee barnaamijkeena Xogogaalna waxaynu ku eegi doonaa wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo bandhigay qorshe sanadeedka wasaaraddaasi. Xubinta saddexaad ee barnaamijkeena Xogogaalna waxaynu ku eegi doonaa guddoomiye ku-xigeenka cusub ee hay-adda dhowrista tayada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si rasmi ah xilkii ula wareegay. Munaasabadda uu xilkaasi kula wareegayay oo lagu qabtay magaalada Hargeysa waxaa goobjoog ka ah mas-uuliyiinta hay-adda dhowrista tayada Jamhuuriyadda Somaliland. Dabcan heesta xidhitaanka ee barnaamijka ayaa ka mid noqon doona xubnaha aad maqli doontaan. Waa heesta halheyskeedu yahay Berbera iyo fadhaaninta Salaad Maxamed Derbi iyo Saado Cali Warsame oo aad maqli doontaan gabagabada barnaamijka. Barnaamijkuna waa barnaamijkeena Xogogaal.
Habeen baxay raacday beri shalay u soo celi kasoo noqo badiyo webi bilihiyo xilliga garo. Habeen baxay raacday beri shalay u soo celi kasoo noqo badiyo webi bilihiyo xilliga garo. Birkamaanada goynine dabadeebka baandhiye, birkamaanada goynine dabadelebka baandhiye, wixii kaaga soo baxaye, wixii kaaga soo baxa. Birkamaanada goynine dabadelebka baandhiye, birkamaanada goynine dabadelebka baandhiye, wixii kaaga soo baxaye, wixii kaaga soo baxaye. Barashada labow dhigo, quruxdana isha bogo, dookhaaga beretemi. Barashada labow dhigo, quruxdana isha bogo, dookhaaga beretemi.
Jacaylkan ubaanin Boorama iyo Ayshaca badda Saylac geeye baarka aanu firi jiray. Jacaylkan ubaanin Boorama iyo Ayshaca badda Saylac geeye baarka aanu firi jiray.
Boqorkii oo dhaclahaa iyo aanu xiray banaadiri, boqorkii oo dhaclahaa iyo aanu xiray banaadiri. Reer Berbera, reer Berbera, reer Berbera siyaartaani, reer Berbera, reer Berbera, reer Berbera siyaartaani. Boqorkii oo dhaclahaa iyo aanu xiray banaadiri, boqorkii oo dhaclahaa iyo aanu xiray banaadiri. Reer Berbera, reer Berbera, reer Berbera siyaartaani, reer Berbera, reer Berbera, reer Berbera siyaartaani.
Haddii aynu soo qaadano xubinta koowaad ee barnaamijkeena Xogogaal, gudoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland mudane Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif ayaa xafiiskiisa ku qaabilay madaxa hay-adaha Qaramada Midoobay ee isuduwidda gargaarka, ahna ku-xigeenka xafiiska siyaasadda ee Qaramada Midoobay. Wariyaheena Xamse Caydiid ayaa xubintaasi noo haya.
Gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif ayaa xafiiskiisa ku qaabilay madaxa hay-adaha Qaramada Midoobay ee isuduwidda gargaarka ahna ku-xigeenka xafiiska siyaasadda ee Qaramada Midoobay iyo sidoo kale madaxa guud ee arrimaha bini'aadanimada ee Qaramada Midoobay Aadan Cabdi Mawla. Gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga ee barakacyaasha qaranka Somaliland Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif ayaa sheegay inay mas-uulkan sare ee ka socda hay-adaha Qaramada Midoobay ka wada hadleen sidii wax loogu qaban lahaa dadka qaxoontiga ee ku sugan Somaliland, islamarkaasina labada dhinac iskaga kaashan lahaayeen arrimaha bini'aadanimada.
Waxaa halkan noogu yimi saaka maanta wafdi ka socda xafiiska arrimaha baniaadminimada ee Qaramada Midoobay oo hogaaminayay Aadan Cabdilmawla nin la yidhaahdo oo u qaabilsan arrimaha siyaasadda, madaxa guud ee arrimaha baniaadminimada iyo isuduwaha hay-adaha Qaramada Midoobay saddexda xil isku haya. Waxa uu naga wareysanayay maadaama annana waxaanu ka shaqeyno arrimo baniaadminimo, isna u xil saaraya arrimaha baniaadminimada, waxyaalaha baahiyaha ama ah ama caqabadaha ah ama aragtida aanu qabno ka hay-ad ahaan, anagoo dee dowladda xafiiska naga wakiila baanu uga warramaynay, ayuu doonay in wax ka ogaado. Marka runtii si aada u faahfaahsan baanu u wada hadalnay. Waxaana noo muuqanaysay jawaabaha kasoo noqonayay in warar badan oo aanu haynin iyo xogo badan oo aanu haynin inuu naga helay, isagoo dhowr jeer ku celceliyey. Waxaan kaaga mahadnaqayaa hadallada saraaxadda leh iyo dareenka saraaxadda leh ee aanan hore u haynin ee aad noo muujisay. Waxaanu kala hadalnay uun dadkan qaxoontiga ah iyo dadka barakacyaasha ah iyo qaabka loo maamulo oo hay-aduhu ay u maamulaan. Waanu ku qancaysaan ugala hadalnay, iyo waxaan aanu dee dadkan qaxoontiga iyo barakacyaashan dhibaataysan ee u baahan gacan qabasho baniaadminimo oo inta badan hay-adii ay Xamar dul fadhiisteen oo wax yaroo faraguudkooduna halkan ay soo gaadhaan. Marka runtii wuxuu noo xaqiijiyey in loo baahan yahay xal waara arrintan in loo helo, dadkan barakacyaasha xal waara in loo helo. Xalka waarana waanu isla waafaqnay aragtidayadii iyo aragtidii uu yidhi iminka Qaramada Midoobey way qaateen, oo ah in dadka laga daayo waxaan loo siinayo bisha la siinayo lacagta yaraan macnaha lahayn, qofkii dadnimadiisii iyo shaqadii inuu shaqaysto iyo inuu isdabire iyo inuu fikiro iyo wixiiba ay ka dhimanayaan, ee uu noqonayo qof biil sugaya $60 oo biila bishii sugaya aan macno lahayn. Intaa laga guuro oo loo guuro xal waara, waxa dowladda ay u taqaano innagu aynu naqaano xal waara, waa inaga heedu xal waara kala laba arrin baynu naqaana NGO-yada waddanka jooga, oo ah dadkii in dib u dejin rasmi ah loo sameeyo. Fikradda Qaramada Midoobey way qabeen, laakiin iminka waxay go'aansadeen inay fuliyaan. Waxa kale oo noo caddeeyey in aanu dee dowladda Somaliland ula shaqayn doono sidii awalba aanu ula shaqaynaynay, oo si ka duwan Soomaaliya aanu ula shaqayn doono. Awalba dee qaab baanu ula shaqayn jirnay, qaabkaan ula shaqayn doono. Waxa kale oo arrimihii aan runtii aanu ka cabanaynay hay-adaha qaarkood ahaa inuu arrintaa wax ka qaban doono, jawaabna uu naga soo siin doono, iyana uu noo ballan qaaday. Waxyaalahaas unbaa hande waxyaalahaanu kala hadlaynay, waxaanaanu isku qancino anagu dareensanahay runtii waxyaalihii aanu kala hadlaynay oo dhan siduu ama u dhegaysanayay ama uga jawaab celinayay inay wada ahayn si positive ah. Yidhi jawaabna wada ka soo siinayaa. Weliba uu noo caddeeyey waxyaalaha qaarkood hay-adda ha kala xidhiidhina, cid kalena ha kala xidhiidhina, aniga toos igala soo xidhiidha. Waxyaalaha qaarkood markaa aragtaan aniga si toosa ila soo xidhiidha, meel kalena ha soo marina, hay-adna ha soo marina, xafiis kalena ha soo marina, aniga toos ila soo xidhiidha uu runtii nagu yidhi. Aad iyo aad baanu taana ugaga mahadnaqaynaa.
Haddii aynu intaasi kaga nimaadno guddoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland oo xafiiskiisa ku qaabilay madaxa hay-adaha Qaramada Midoobay ee isuduwidda gargaarka, aynu soo qaadano xubinta labaad ee barnaamijkeena Xogogaal. Wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo bandhigay qorshe sanadeedka wasaaraddaasi.
Wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Maxamed Xaaji Aadan Cilmi oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa ka mid hadalkiisii.
Agaasimaha guud ee wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, isuduwayaasha, madax qaybiyada, la taliyayaasha, saxaafadda, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaynu la wada soconno, kulankeenani maanta wuxuu daaran yahay guud ahaanba ka wasaarad ahaan inaynu isugu nimaadno kulankii sanadlaha ahaa ee ay wasaaraddu isugu iman jirtay. Waxaynu insha Allahu ku lafaguri doonaa wax badan oo ah wixii aynu soo dhaafnay, wixii inoo qabsoomay, wixii inoo qabsoomi waayey, waxa inoogu qabsoomi waayeen, iyo sanadkan cusub waxa inoo qorshaysan iyo sida aynu insha Allahu aynu u qaban doonno, innagoo ka duulayna oo ku dadaalayna inay ka duwanaato sannadihii aynu soo dhaafnay oo aynu taariikh ka baranno wixii inaga qabyo noqday inaanay inaga qabyo noqon, oo qorshaheenna waxqabad ee maalinle iyo bille iyo saddex biloodle iyo sanadleba wax ka bedelayna insha Allah bidnillahi kariim, taasoo aynu ku rajo weynahay inaynu gaadhno waajibaadkii aynu u xil saarayn iyo wixii aynu ku dari karraba insha Allah bidnillahi kariim. Sidaa daraaddeed waxaan jeclaystay inaan insha Allahu waxoogaa guudmar ah, iyadoo aad si weyn oo detailed uga sii sheekaysan doontaan agaasimaha guud, agaasima waaxidada, dhammaantoodba ay qorshaha isaga oo qalan ka warrami doonaan, inaan xoogaa guud marno maadaama wasaaraddu ay dalkao dhan isaga timi oo aynu isla socodsiino. Okay, qorshaha wasaaradda ee 2020-ga, wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurku waxay diyaarisay qorshaha ay diyaarisay, waxay diyaarisay qorshaha shanta sannadood, sidaa og tihiin, ee aynu ka soo bilownay 2018kii ilaa 2001, taasoo waafaqsan qorshaha horumarinta qaranka NDP 2-ga, taasoo waafaqsan barnaamijka siyaasadeed ee xisbiga, taasoo waafaqsan siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, taasoo mar kale si gaara u waafaqsan wasaaradda istaraatiijiyadeedii. Innagu ka wasaarad ahaan waxaynu leenahay qorshe istaraatiijiyadeed oo wasaaradda 2018 ilaa 2020, kaasoo waafaqsan qorshaha guud ee qaranka. Waxaana Ilaahay mahadiya inaynu maanta daah furayno innagoo raacayna istaraatiijiyadeennii aynu samaysanay sanadkii oo gashay sanadkii saddexaad oo 2 sano hore soo dhaafnay. Si haddaba qorshaheennu halbeeg iyo mudnaan u yeesho, waxaynu ku salaynaynaa inaynu u qaybinno ama u kala jejebinno qorshaheenna qaybo aynu ku ogaan karro kulana socon karro marba halkaynu marayno, waxa caqabado inala soo kulmay ama inala soo gudbay iyo wixii aynu ku guulaysanay intaba. Si ay inoogu fududaato, waa inaynu markaa waxa weeye aynu u samaynaa sidan soo socota. Haddaba waxaynu u dejinnay sidaynu hawshaa ugu guulaysanno sidan soo socota oo ah qorshe sannadeed, kaasoo aynu leenahay oo istaraatiijiyadeena ka mid ah, qorshe 3 bilood oo aynu runtii samaysanay sanadkan 2020-ga, qorshe bilo ah iyo qorshe toddobaadla ah iyo qorshe maalinla ah. Sidaa daraaddeed haddii aynu qorshaheennaa ku dhaqanno, maalintii waxa kuu soo baxaysa waxa weeyaan wixii shalayto kaa qabiyoobay inaad maanta dhammaystirato. Waxaa laga yaabaa haddaad maantadan ku tala gashay shan qorshe inaad samayso ama saddex qorshe inaad samayso, dee maantaa ku qorayd oo 2000 waxaa ku qorayd 27-kii January baa ku qoraa. Haddii laba kuu fusho oo midi kuu fuli weydo, macnaheedu waxa weeye berrito haddaad saddex lahayd afar bay noqonaysaa, tii kaa qabiyowday iyo saddexdii 28-ka kuu qorshaysnayd. Taasi waxay si hufnaana oo howlkarnimo ah u suurto gelinaysaa in sanadka oo dhan uu maxaa dhahaye saddexdii bilood wixii kuu qabsoomaan, sanadka oo dhanna hawshiisii ay kuu qabsoonto. Waxay kaloo keentaa inaad saddexda bilood, 6da bilood oo ugu dambeeya qorshahaaga markaa waxa weeye haddii inuu wax kuu qabyo yihiin aad markaa extra ku darto oo shaqadaadii aad kordhiso siduu sanadku ugu gebagaboobo isagoo wixii aad ku tala gashay aad qabsatay. Sidaa daraaddeed waxaynu u baahan nahay inaynu guud ahaan yacni dhammaanteen la wada soconno qorshahaas aynu dejisanay. Waxaana laynooga baahan yahay dee fulintooda innaga oo mar walba isku ku xisaabtamayna oo waxa weeyaan ku wada soconayna, warbixintoodana kala qaadanayna oo isugu soo dirayna waxa weeyaan habka xidhiidhka ee aynu leenahay. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay qorshaha wasaaradda ee 2020-ga, wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurku iyadoo ka duulaysa mar labaad qorshaheeda 5ta sano ah ee sanadkii saddexaad galay, waxaa u qorshaysan waxyaabahan. Kow, aan idhaaho wacyigelinta dastuurka iyo fahanka wadaniyadda ee bulshada Somaliland. Waa qodob aad iyo aad u ballaadhan, u sal ballaadhan. Ciwaankiisu waa fudud yahay, laakiin aad u sal ballaadhan weeye. Dhammaystirka iyo hirgelinta ku daridda manhajka waxbarashada ee maadada wadaniyadda oo aynu ka wada shaqaynayno wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Waa ogtihiin inay soo bilaabantay wakhti hore, runtiina si weyn hawshiisa aynu u wadno, iyadoo qaybtii jaamacaduhu ay iminka inoo dhammaystiran yihiin, qaybtii dugsiyada hoose, dugsiyada dhexe iyo sare iyadana aynu gacan weyn aynu ku hayno. Waxaa kale oo aynu insha Allahu ka mid ah qodobka labaad oo ah horumarinta dastuurka iyo dubahabeynta shuruucda. Qodobkaasoo aad u ballaadhan oo aad garanaysaan, isaguna wuxuu ka mid yahay qorshaheena 2020-ka, dib u habeynta iyo waafajinta shuruucda xeerarka kala ah xeerka ciqaabta guud, xeerka ciqaabta guud waxa weeyaan waa penal code-ka iyo penal code procedure-ka, xeerka habka ciqaabta guud, xeerka madaniga ah oo civil code loo yaqaano, xeerka habka madaniga ah oo civil code procedure ah, iyo xeerarka kale ee muhiimka ah. Waxaana hadda dhammaad ku dhow oo muddoba aynu gacanta ku haynay innaga oo aynu ka wada shaqaynayno waxa weeyaan sidoo kale hay'addii dib u habeynta shuruucda ee laynagu soo daray iyo aqoon-yahano kale oo ajaanib iyo waxa weeyaan iyo wadaniyiinba leh ay halkan miiskan aynu fadhino wiigiiba ugu yaraan laba jeer ay isugu yimaadaan, iyaga oo aynu ku talagalnay inaynu ka bogonno, ahna arrin qaran. Waxaana hadda runtii dhammaad buu ku dhow yahay dhammaystirka qodobada dastuurka. Xeer baa qeexaya ama dejinaya, kaasoo aynu isagana ognahay inay ilaa iyo ugu yaraan 29 xeer ay sidaa yihiin. Waxaynu jecelnahay isagana inaynu wuxuu ka mid yahay qorshaheenna 2020-ka in lagu soo afjaro daraasaynta iyo ururinta tirada xeerarka ansaxa ah ee qaranku leeyahay. Xeerarka ansaxay ilaa iyo intii uu dastuurku jiray iyagana waa inay gacan amniga ku jiraan, tirakoobkoodana la yaqaano. Curinta mashruucyada sharci muhiimka waa qaranka. Sidaa ogtihiin, inagu mashaariicda qaarra waynu caawinaayoo gacan baynu ka geysanaa, qaarra waynu curinaayo innagaa abuurna. Marka iyadana inaynu wixii aynu gacan ka geysanaynaana sidoodii ahaadaan, wixii aynu curinaynaana iyaguna aynu qayb ku yeelanno 2020-ga. Dhammaystirka applicationka dastuurka, kaasoo wax weyn ka tari doona barashada iyo fahamka dastuurka. Xaggan dambena waan ku tilmaami doonaa oo isaga waa garanaysaan insha Allahu bidnillahi kariim. Isaguna waa qodob aad iyo aad u muhiima oo marka aynu gaadhno aynu isleenahay shaqooyinka laynooga baahan yahay badankooda uu qaban doonaa. Qodobka saddexaad, xoojinta xidhiidhka wada shaqaynta xukuumadda iyo golayaasha xeerdejinta. Kaasina waxa weeye waa qodob aad iyo aad u ballaadhan. Waxyaabo yaryar haddaynu ka tilmaanno, midaynta iyo iswaafajinta mudnaanta muhiimadda uu u baahan yahay ansixinta xeerdejinta iyo kalfadhiyada golayaasha xeerdejinta. Waxa weeye waxaad ogtihiin golayaashu inay leeyihiin kalfadhiyo, marka waxaa muhiima inay marba xeerarka muhiimka qaranka u ahay ay kalfadhiyada waxa weeyaan runtii priority loo sameeyo oo lagu soo hormariyo, iyadoo hawshaa runtii aynu uga mahad celinayno kulana shaqaynayno golayaasha xeerdejinta labada gole ee golaha wakiilada iyo golaha maxaan dhahay guurtida. Waxaa kale oo qodobka afraad aynu odhan karaa mashruuca ilaalinta astaanta qaranka, astaamaha qaranka innagaa u xil saaran. Sidaa daraaddeed iyaduna waa qodob aad iyo aad u weyn oo ka duwanaan doonto sannadihii aynu soo dhaafnay sanadkan ee haddii Ilaahay ka dhigo, ilaalinta dhowrista astaamaha qaranka iyo isticmaalidda si waafaqsan dastuurka iyo xeerka. Xeerku wuxuu muhiim u yihiin ee dalka. That means waxa weeyaan calankeenna iyo astaamaheenna dhammaan in badan looma isticmaalo si waafaqsan dastuurka, iyadoo aanay dadku ku talagelin inay jebiyaan xeerarka dastuurka. Haddana xamaasadda iyo jacaylka waxa weeyaan u haya waxaa laga yaabaa in xadad badan lagaga tallaabo, in si qaldan loo adeegsado. Sidaa daraaddeed waxaynu dadkeenna baraynaa waxa weeyaan si sharciya in loo adeegsado, waayo waxaynu ka dejinnay iminka xeerar kuwaasoo waxa weeyaan ay noqon doonto in lagu dhaqmo oo qawaaniinta ka mid noqon doona. Sidaa daraaddeed waxaa iminka gebagebe ku dhow oo aynu diyaarinay oo inagu hal abuurkeeda lahayn mashruuc sharci oo xeerka calanka, mashruuc sharci oo xeerka astaamaha qaranka, mashruuc sharci oo xeerka khariiradda Jamhuuriyadda Somaliland. Saddexdaa xeerba iminka waxa weeye waxay ku dhow yihiin gebagebo oo way insha Allahu maalin dhow baa golaha wasiirada la keeni doona haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaynu kaloo gacanta ku haynaa isaguna xeer aad u muhiima oo isagu ah xeerarka waxa weeyaan aynu gacan weyn ka geysanayno oo ah xeerka badda Somaliland ama Somaliland Maritime Law, oo isagana aqoon-yahanka Somaliland ay isugu yimaadeen dhammaan. Miiskan aynu joognana sidaa badankiinu ogtihiin wiiggii ilaa 4 jeer, 4 maalmood ay isugu yimaadaan.
Isaguna saasoo kale gebageba ku dhow yahay, waana xeer aad iyo aad u ballaadhan. Qodobka shanaad, hirgelinta mashruuc web portable application. Kaasi waxa weeye, sida intiina badani og tihiin, si loo helo adeegyo casri ah oo muwaadiniintu u fududaynaya helitaanka dastuurka meel kastoo ay joogaan iyo shuruucda dalka, waxaa hirgelintiisu gebagebo ku dhowdahay barnaamijka oo la jaan qaadaya teknolojiyada casriga, kaasoo dastuurka lagala soo degi karo meel kasta ama Play Storeka mobilada, iyadoo aan u baahnayn internet, laakiin qof kasta oo mobil haysta uu runtii u sahlaya si fudud inuu u adeegsado. Kaasina gebagebo ku dhow yahay insha Allahu. Waxaan rajaynayaa weliba isuduwayaashu marka uu inoo dhammaado inuu nin waliba gobolka uu joogo ku tababari doono jaamacadaha iyo waxa weeyaan hay'adaha dowladda ama heelaha qaranka jooga iyo dhammaanba bulshaweynta gobollada waxa weeyaan aad joogtaan aad ku tababari doontaan, taasoo si weyn oo waafi ah qof kasta oo Somaliland daris ah oo waxa weeyaan gacanta ku haya mobil yar uu ku adeegsan karo inuu maxaa dastuurkii uu runtii barto ama uu jaanis u helo isagoo geela raacaya ama adhiga la jooga. Markaa taasina insha Allahu waa guul bay inoo ahaanaysaa. Runtii waxyaabaha aynu doonayno inaynu qabanno aad iyo aad iyo aad bay u tiro badan yihiin. Kartideeda iyo maxaan dhahay aqoonteedana waa leedihiin. Wax waliba waxay ku suurtoobaan waxa weeyaan in la qorsheeyo, laakiin haddii aad sanadku markuu dhammaado aad tidhaaho maxaynu qabannaa, waxa weeyaan way kugu cuslaanaysaa. Ama waxay waad garanaysaan sanadkii ugu horreeyey hawl badan baa inaga soo gaadhay. Waxa weeyaan sidaa daraaddeed waa in wax waliba ay sii qorsheeyeen. Maanta walilaahi alxamdu waxaynu leenahay istaraatiijiyad aynu ka duulayno oo aynu garan karayno ilaa 2020-ga wixii aynu qabsan karayno. Marka waynu sii diyaarsannay sanadkan waxaynu qabanayno, waynu sii diyaarsannay. Waxaa iminka laynooga baahan yahay waa fulintii iyo ku dhaqankii iyo ka wada shaqayntii iyo ka wada socodkii weeyaan. Taasina waxa weeyaan inagaga habsaami mayso inaynu iminka wax diyaarsanno, inaynu wax qorshaysanno, inaynu wax nadaamsanno, inaynu wax ka fikirro, inaynu shirar isugu nimaadno. Waxaa maanta waxa weeyaan isugu iman mayno, waqti inaga lumin maayo, maxaa yeelay aad iyo aad baa loo dadaalay, muddaan madaxa la qaadin. Wax alla wixii inoo suurtagal ahaa insha Allahu waynu diyaarsannay. Wixii inugu soo kordha ee idea cusub ah waa loo baahan yahay, waxayna ka mid tahay waxyaabaha aynu isugu nimi, iyadana waynu soo dhoweynaynaa. Meelun baynu ka gelin doonaa qorshayaasheenna haddii ay tahay waxaynu ku wada qanacno in maxaan dhahay aynu u baahannahay. Taasna waxa weeyaan innagoo arrimahan runtii u kala yeelay si priority-a oo ay u kala horeeyaan. Waxaan aad iyo aad idinka rajaynayaa inaad maxaan dhahay dhaqan gelin doontaan oo aad ku dhiqi doontaan qaranka iyo dhammaanba meelaha aad kala joogtaan, haddii ay tahay caasimadda iyo haddii ay tahay gobollada intiisa kaleba, taasoo ay xidhiidhadeenna iyo wada shaqaynteennu ay noqon doonto mid joogto ah oo waxa weeyaan lagu wada xisaabtamo. Waxaynugu soo fool leh shaqadii qaranka oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sanadkiisii labaad galay, oo aad garanaysaan muhiimadda ay leedahay. Gobol walba ay qayb intii hore ka badani ay iman doonto sidaynu rajaynayno, hablaha siiba iyo waxa weeyaan iyo xeryaha qaranka ee Dararweyne ka mid yahay. Waxaynagu soo foolle 18 May oo iyaduna aynu garanayno, maadaama aynu xataa astaamihii qaranka iyo howlahan ku mashquulsannahay, in iyaduna waxa weeyaan munaasabadaasina ku talagalka ay leedahay. Waxaynu leenahay qorshayaal waaweyn oo qaranka sanadkan 2020-ga aynu filayno, innagana qayb inooga bannaan tahay iyo qorshe aad u weyn. Marka waxaan rajaynaya qof waliba inuu laban laabo, saddex laabo, afar laabo ku talagalkiisii ahaa sanadkan 2020-ga sidii aynu wax u qabanaynay. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaya agaasime waaxeedada, agaasimaha guud, madax qaybiyada wasaaradda, la taliyayaasha oo si hagar la'aan ah waxa weeye isaga xil saaray sidii wax inoogu qabsoomi lahaayeen, sameeyey inay maskaxda tuujiyaan habeenkii, in la soo jeedo, in waxa weeyaan la rogrogo. Aad iyo aad maxsuulkan aynu akhriyayno oo si kooban aan u akhriyey, balse insha Allahu si tafatiran golahan ugu sii falanqayn doontaan maanta, aa ka dheehan doontaan runtii ka soo shaqeeyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya nin waliba contributionkii uu ka geystay, kana geysan doono insha Allahu mid badan oo kale. Waxaan runtii kaga baxayaa aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinaya dhammaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Intaasi haddii aynu kaga nimaadno wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka oo ka hadlayey qorshe sannadeedka wasaaraddaasi, aynu soo qaadanno xubinta saddexaad ee barnaamijkeena Xogaal.
Gudoomiye ku-xigeenka cusub ee hay-adda dhowrista tayada Jamhuuriyadda Somalilan ayaa xilkii si rasmiya ula wareegay. Munaasabadda uu xilka kula wareegaya oo lagu qabtay magaalada Hargeysa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta hay-adda dhowrista tayada Jamhuuriyadda Somalilan. Waryaheena Xasan Maxamed Muuse ayaa faahfaahinta xubintaasi inoo haya.
Munaasabadan lagu soo dhoweynayay islamarkaasina uu xilka kula wareegay gudoomiye ku-xigeenka hay-adda dhowrista tayada Somalilan mudane Cabdiwaasac Maxamed Yuusuf Allamagan ayaa munaasabadaasi waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somalilan, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda iyo xildhibaano ka tirsan golaha guurtida Somalilan iyo shaqaalaha ka howlgala hay-adda dhowrista tayada Somalilan. Ugu horeyn, Maxamed Geedi Caynaashi, agaasimaha guud ee hay-adda dhowrista tayada Somalilan, ayaa hay-adda kusoo dhoweeyey gudoomiye ku-xigeenka cusub ee hay-adda dhowrista tayada Somalilan mudane Cabdiwaasac Maxamed Yuusuf Allamagan.
Soo dhoweynta gudoomiye ku-xigeenka hay-adda dhowrista tayada mudane Cabdiwaasac Maxamed Yuusuf, oo run ahaantii maanta aan xafladda aynuu fadhino inaynu ku soo dhoweyno xafiiskan hay-adda dhowrista tayada. Xaqiiqatan ka Maxamed ahaan ama agaasim ahaan waxaan aaminsanahay hay-addani inay lafdhabar u tahay jiritaanka qaranka.
Geesta kalena, Liibaan Ismaaciil Buraale, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Somalilan, ayaa madaxweynaha Somalilan ku bogaadiyey inuu magacaabay mas-uul aqoon u leh arrimaha tayada iyo sidoo kale guud ahaan dalkaba.
Ilaahay hawshan ha idinku asturo. Sidii jiilka cusub ee aqoonta leh ay dalka u hogaamin lahaayeen, tii bay daba socotaa madaxweynuhu kaga dhabeeyey. Runtii hay-adaha dowladda iyo wasaaradahaba iyo dee agaasimoyaasha guudba waa wada dhalinyar. Markaa tamar badan iyo culays badan baa laynooga fadhiyaa, maadaama madaxweynuhu gartay in dhalinyartii dalkan wax ku baratay, dalkan ku barbaartay, duruufihiisa iyo xaaladihiisaba ogeyd, gacanta in loo sii daayo fikirkooga iyo taladooda la idhaa ku meel mariya wakaase wadankii.
Mid ka mid a xildhibaanada golaha guurtida Somalilan iyo komishineer Cali oo ka mid ah xubnaha hay-adda dhowrista tayada Somalilan ayaa iyaguna halkaasi ereye ka jeediyey.
Mas-uuliyadda lagu dhiibay waa mas-uuliyad cusub, culus, uguna cusub, sina aan kugu cusbayn. Qofka hadduu akademig yahay oo jaamacadda dhex fadhiyo, wuxuu ka fikir lahaa jira waa tayada weeyaan. Halkan lagu keenay waxaan kuleeyahay nasiib wanaag bay ku tahay adiga, waayo halki wixii aad jeclayd baa lagu dhex.
Marka horeyse waxaan leeyahay xafladdu dee ujeedda waxaynu soo dhaweynaynaa Master Cabdiwaasic oo loo soo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka hay-adda dhowrista tayada. Laba qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Qodobka koowaad waxa weeyaan Cabdiwaasic oon aqoon gaara u leeyahay oo aan runtii aada ugu faraxsanahay inuu nagu soo biiro. Sababtuna waxa weeyaan waxaanu soo wada shaqeynay ololihii baanu tiim wada ahayn. Ololayaasha noocaa marka la isugu yimaadana waxa weeyaan waa meelaha ugu adag ee bani aadamku ka shaqeeyo, waa meelaha marka la wada shaqeeyo qof walba wuxuu yahay soo baxdo, waa meelaha raggu isku barto.
Cabdiwaasac Maxamed Yuusuf Allamagan, gudoomiye ku-xigeenka cusub ee hay-adda dhowrista tayada Somalilan, ayaa ka warramay muhiimadda iyo ahmiyadda ay hay-addan u leedahay qaranka Somalilan.
Xilkan aniga maanta la ii magacaabay, horta xilkan waa xil aada iyo aada u culus. Dadku hay-adda dhowrista tayada oo loo yaqaano quality control wax ciyaara iyo wax yar maaha. Waxyaalaha cajiibka ah waxa weeyaan adduunka markaad tegaysid waxaa jira waxa la yidhahda ISO. Cid walba waa la baadhaa, virus baa laga baadhaa, cuntooyinkii baa la baadhaa, dhismayaashiibaa inta dabaqyada aan la dhisin ayaa blueprint la keenaa oo la qiimeeyaa imise sano waxaana jiri karaa. Waxaa jirta maataqana dawooyinkeenii oo drugskii baa la eegayaa. Wax badan maataqaanaa macdalagii dalkeena kasoo baxayay, seedskii, seed tayale waa inaa maataqaanaa dalkii loo keenaa.
Mudane Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somalilan, ayaa isaguna kusoo dhoweeyey hay-adda guddoomiye ku-xigeenka cusub, isagoo ka warramay qorshayaasha hay-adda dhowrista tayada Somalilan.
Waxaanan soo dhaweynayaa guddoomiye ku-xigeenka cusub Cabdiwaasic. Waxaan kugu soo dhaweynayaa guddoomiye ku-xigeen hay-adda dhowrista tayada. Waxaan kugu soo dhaweyneynaa qalbi furan iyo muxuu ahaa niyad samid iyo gacmo furan. Shaqaalihii muxuu ahaa shaqaale weynihii intii ugu badnaydna way fadhiyaan, komishineeradiina Cali baa jooga. Hay-addan sidaa la sheegayba waa hay-ad aada iyo aada curdun u ah oo in muddo ah muxuu ahaa jirtay. Muhiimadda ay leedahay hay-addan waa laga soo sheekeeyey. Waxaana ku faraxsanahay muhiimadda ay leedahay adiguna inaad fahamsan tahay, waayo qofku markuu waxaan fahamsan yahay ayuu isaguna wax ka qaban karaa. Marxalado badan baa hay-addu ay soo martay Alxamdulilah, sanadkan 2020 waxaa noo qorshaysan hay-addu insha Allah inay halkii ay kasii ay joogtay inay laban laab ay muxuu ahaa sii laban laabto shaqadii hay-adda qaranka u egmaday. Qorshayaasha noogu jira waxaa ka mid ah strategic plankii oo implementationkii si aynu gallay 5ta sanadooda soo socda haddii Ilahay ka dhigo. Waxaa qorshayaasha noogu jira laabkii iyo dhismihii laabkoo socda, dhamaystirkiisii iyo qalabkii oo la keeno. Waxaa qorshayaasha noogu jira faafintii iyo dhamaystirkii heertayeedkii ama waxa la yihahda standardka, waayo shaygan ama waxaan aynu kasoo wada hadlayna ee dhammaan mas-uuliyiintu ay soo taabteen ee tayada la baaraya, marka horeysa waxay u baahan tahay standard ama waxa la yihahda heertayeed. Ku faraxsannahay Cabdiwaasic inuu academic ama research background leeyahay, waayo waxaa jira oo intaa nolola yimaada waxaa laleeyahay dalkii waxaa kusoo batay cancertii, waxaa kusoo batay muxuu ahaa gastrigii, waxaasoo dhamina waxa weye waa cuntada iyo dawada iyo shaygan iyo shaygan. Taana ma ogin inagu. Waxaan u baahnay inuu iska kaashano academic muxuu ahaa research, wasaaradda horumarinta caafimaadka oo mas-uulka ah caafimaadka bulshada iyo hay-adda tayadu in la sameeyo cilmi baadhis. Waxani waxay leeyihiin cause iyo effect, maxaa cause gareeyey, effectkii muxuu noqday.
Gabagabadiina guddoomiye ku-xigeenka hay-adda dhowrista tayada Somaliland Cabdiwaasac Maxamed Yuusuf Allamagan ayaa si rasmi ah xilkaasi loogu wareejiyey.
Intaas waxaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii Xogogaal. Waxaan ku dhaafaynaa heesta xidhitaanka ee barnaamijka. Waa heesta halheyskeedu yahay Berbera. Fanaaniinta Salaad Maxamed Derbi iyo Saado Cali Warsame ayaa si talantaaliya inoogu luuqeynaya. Tan iyo kulanti dambe, anigoo ah Muuse Warsame Guleed iyo dhinaca habeynta iskudubaridka Sacad Axmed Caydiid, dhammaanta iyo dhammaantii waxaan ku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jacaylkan barbaarsheen bulaale aan ku koriyeen bartama Hargeysiyo Burco uga odjaray. Jacaylkan barbaarsheen bulaale aan ku koriyeen bartama Hargeysiyo Burco uga odjaray. Boodhari agtiisiyo batalaale aan dhigay, boodhari agtiisiyo batalaale aan dhigay, reer Berbera, reer Berbera, reer Berbera siyaartaani, reer Berbera, reer Berbera, reer Berbera siyaartaani. Boodhari agtiisiyo batalaale aan dhigay, boodhari agtiisiyo batalaale aan dhigay, reer Berbera, reer Berbera, reer Berbera siyaartaani, reer Berbera, reer Berbera, reer Berbera siyaartaani. Hadalkayaanan badinine amba beri samaadkii dooni buuxdaan bad kaga tegey. Hadalkayaanan badinine amba beri samaadkii dooni buuxdaan bad kaga tegey.
Habeen baxay raacday beri shalay u soo celi kasta noqobadiyo webi bilihiyo xilliga garo. Habeen baxay raacday beri shalay.
Garo. Birkamaanada goynine dabadeebka baandhiye, birkamaanada goynine dabadelebka baandhiye, wixii kaaga, wixii kaaga, wixii kaaga soo baxaye, wixii kaaga, wixii kaaga, wixii kaaga soo baxa. Birkamaanada goynine dabadelebka baandhiye, birkamaanada goynine dabadelebka baandhiye, wixii kaaga, wixii kaaga, wixii kaaga soo baxaye, wixii kaaga, wixii kaaga, wixii kaaga soo baxaye. Barashada labow dhigo, quruxdana isaa bogo, dookhaaga beretemi. Barashada labow dhigo, quruxdana isaa bogo, dookhaaga beretemi.
Jacaylkan u baanin Boorama iyo Ayshaca badda Saylac geeye baarka aanu firi jiray. Jacaylkan u baanin Boorama iyo Ayshaca badda Saylac geeye baarka aanu firi jiray. Boqorkii oo dhaca lahaa iyo aanu xiray Banaadiri, boqorkii oo dhaca lahaa iyo aanu xiray Banaadiri. Reer Berbera, reer Berbera, reer Berbera siyaartaani, reer Berbera, reer Berbera, reer Berbera siyaartaani. Boqorkii oo dhaca lahaa iyo aanu xiray Banaadiri, boqorkii oo dhaca lahaa iyo aanu xiray Banaadiri. Reer Berbera, reer Berbera, reer Berbera siyaartaani, reer Berbera, reer Berbera, reer Berbera siyaartaani. Hadalka yaanan badinine amba beri samaadkii dooni buuxdaan bad kaga tegey. Hadalka yaanan badinine amba beri samaadkii dooni buuxdaan bad kaga tegey.
Hadal badani weligii ilaynhaan ma buuxsho, kajakama biyo, biyo webi ma noqon karo. Hadal badani weligii ilaynhaan ma buuxsho, kajakama biyo, biyo webi ma noqon karo. Waxaan biliga caashaqa ragba beer wadaagnaye, waxaan biliga caashaqa ragba beer wadaagnaye, bidhan qurux, bidhan qurux, bidhan quruxsanoo wadiye, bidhan qurux, bidhan qurux, bidhan quruxsanoo wadi. Waxaan biliga caashaqa ragba beer wadaagnaye, waxaan Bidhan quruxsanoo wadiye, bidhan qurux, bidhan qurux, bidhan quruxsanoo wadiye. Barashada labow dhigo, quruxdana isha bogo, dookhaaga beretemi. Barashada labow dhigo, quruxdana isha bogo.